Xaaladihii ugu dambeeyay marinka Gaza, Yuhuudda oo ka been sheegtay inay magaalada Qasa gudaha u galeen, ayagoo calankooda guri ku yaalo magaalada Qasa ka taagay. Kadib beenta ay sheegeen ayaan soo qaadan doonaa iyo meesha calanka ay ka taageen. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa nimanka lagu magacaabo Xuutiyiinta Yemen oo gantaaladii ugu faraha badnaa ku garaacay magaalooyinka Tel Aviv iyo Asqalaan. Waxay kale sheegeen in hadda wixii ka dambeeyo ay joogto noqon doonto duqeynta loo geysan doono Israa'iiliyiinta. Wadamo kale oo fara badan ayaa markaasi ku guuleystay inay xiriirka u jiraan Israa'iil, maadaama ay sheegeen inay markaasi dulmi ku hayaan dadka Falastiiniyiinta oo ay xasuuq ka geysanayaan marinka Qasa. Duqeymihii xalay ilaa isaaka ka socday ayaan kusoo qaadan doonaa insha Allah. Idinkuna ku mahadsantiin la socodkiina barnaamijkeenan. Waxaan u guda galaynaa Israa'iil waxay soo bandhigtay guri ka mid ah guryaha magaalada Qasa ku yaalo, xuduudka meesha dhanka badda ah ama xeebta ah ayay soo bandhigeen, ayagoo markaasi sawir ku qabtay ayagoo calan ka taagay. Waxay sheegeen inay gudaha Qasa gudaha u galeen, islamarkaana ay qabsadeen xaafadda la yihahdo Beedlaaxya, taasoo ay ka been sheegeen. Sawirkana markii dambe kor ayay kaga qabteen ayagoo calanka surayo, waxaana lasoo ogaaday inuu sawirkan gurigan uu yahay guri xeebta ku yaalo oo aysan gudaha magaalada Qasa weli gudaha u gelin. Marka Yuhuuddu waxay isku dayeysaa inay qanciso dadkii ay kasoo tageen ee Israa'iiliyiinta ah, ayagoo markaasi dhahayo xaafadda Beedlaxya oo sentarka magaalada ah ayaan qabsanay, waana halkaasi halka aan haysano. Way ka been sheegeen, arrintiina way fashilantay. Sawirkii iyo qariidada markii la qaatana waxaad arki kartaa inuu sawirkan ku yaalo xeebta dhanka badda ah. Ciidamadooda mariniska ayaana markaasi intay soo degeen xeebta halkaasi sawir ku galeen. Marka Yuhuuddu waxay ka been sheegayaan inay wax qabsadeen ama inay wax horumar sameeyeen. Halka meel ay ka dagaalameen waa meesha maxaa la yirahda Beyt Xanuun la yiraahdo oo dhanka Qasa ay kasoo galaan dhanka Israa'iiliyiinta xuduud kale leh. Marinka Qasa ayay markaasi ka dagaalameen, waana meesha ay ku jabeen. Kadibna markay xaaladda adkaatay oo askar fara badan oo dhowr boqol looga laayay, dib gurasho ayay sameeyeen, ilaa dhowr iyo 20 taangina looga gubay. Waxay ku noqdeen dib ayay u noqdeen. Meedadkooda ayaa waxay daadsan yihiin magaalooyinka Qasa iyo magaalooyin kale ee markaasi dariska la ah magaalada Qasa. Ilaa waxaa la sheegayaa ilaa 250 askar ah in laga laayay Yuhuudda, iyadoo markaasi marka dambe isku dayaya in safar gudaha ay ku galaan, taasoo ay u suurageli leedahay. Nimanka Falastiiniyiintana waxay isku dayayaan ama Xamaas ururka la yiraahdo inay soo afjaraan nimankan Yuhuudda ah. Xaaladdu marka mar ka dambeysa way iska sii daraysaa, dagaalkuna wuu sii xoogeysanaa. Fashilka nimankan haystana waxay tahay inay gudaha Qasa intay galaan ku damaashaadaan wax sahlan ma ah, sababtoo ah nimankan hadday rabaan gudaha ay dhulka ay kaaga soo baxayaan, dagaal aada u qarar ayayna kula galeen. Nimanka la yidhaha Alkhazaam oo dagaalka u culus la galay nimankan Israa'iiliyiinta ayaa waxay sheegeen inay dagaalka sii wadi doonaan, xitaa haddii ay noqoto 20 sano oo hadda kadib ah. Ma qabsan doontaan Qaso, mana ku damaashaadi doontaan, mana ku raaxaysan doontaan, taas ogaada ayuu yidhi, maankiina geliya. Marka xaaladdu way kacsan tahay, duqeymihii weli waa socdaan. Dadka shacabka ee xalay ilaa isaaka dhintay ilaa waxaa la gaaraya 480 qofood ayaa la sheegaya oo duqeymihii ay Israa'iiliyiintu geysteen. Dhanka Yuhuudda naftigeeda duqeymo aad u fara badan oo gantaalada balastikada ayaa waxaa laga soo diray meesha la Xuutiyiinta ay soo direen, iyadoo markaas ku garaacay magaalooyinka Asqalaan iyo magaalada weyn ee Tel Aviv, taasoo markaas duqeymihii qalabkii wax celiyay ay celin waayeen. Haddana waxay sheegeen Xuutiyiintu in dagaalka ugu dambeeya ay la geli doonaan, gantaaladan ay yihiin kuwa ridada dheer ay markaasi kasoo duqeyn doonaan. Waxay kale u dhaarteen inay duqeyn doonaan xarunta weyn oo markaasi ah meesha nuclearka lagu sameeyo Israa'iiliyiinta, ayagoo soo bandhigay sawirka meeshooda ay markaasi calaamad ay geliyeen, sheegeen inay halkaas beegsan doonaan xarunta nuclearka Israa'iil ayaan duqeyn la beegsan doonaa, ayaga ayaa markaasi jabkooda arki doona ayay yireen. Marka nimankan Xuutiyiinta waxaa aada u taageero nimanka la yidhaha Iiraan, iyagoo markaasi gantaalada iyo ridada dheer iyo hubka markaasi siiyey ee dhaqaalahaba. Waa niman aada u adag oo markaasi aan qorin wax naxariis ah. Yuhuudduna marka xaaladdu ku adkaatay marba haddii gantaalada Yeman laga soo diray ee Israa'iil lagu garaacayo. Waxaa kaloo maalinta Jimcada khudbeyn doono Xasan Nasrullah oo ah ninka hogaamiye ururka Xisbullah ee Lubnaaniyiinta, taasoo markaasi gaaladu ay dhegta u wada taagayso waxa uu sheegi doono. Marka nin la yiraahdo John Kerry oo markaasi u hadlay Mareykanka ayaa wuxuu yidhi: anagu marnaba ma rabno inuu ninkani dagaal uu ku baaqo, waxaan ka codsanaynaa inuusan xaaladda ugu sii darin dagaalkan oo sii kululeen, taasoo ku dareensiinayso dhaqaale burburka soo gaaray Mareykanka iyo Israa'iil, islamarkaana dhibaatada kasoo gaaraysa dagaalka muddada dheer lagu jiro oo bil ka badan. Waxaa la leeyahay way ku xumaatay xaaladda, dhaqaalihin hoos ay u dhacay, ganacsiga Israa'iil ee adduunka la laheedna hoos ay u dhacay. Wadamo fara badan oo ay kamid tahay Bolivia ayaa xiriirka u jiray Israa'iil, Turkiga oo kale xiriirka u jiray, wadamo oo xiriirka u jiray way sii kordhayaan mar ka dambeyso, maadaama lagu eedeeyay inay xasuuq ba'an u geysanayaan marinka Qasa dad masaakiin oo waxba galabsan. Masaarida ilaa hadda waxay ka codsanayaan Falastiiniyiintu in isbitaal dhanka Rafax ku yaala ee xuduudka inay markaasi u ogolaadaan dhulkooda inay soo galaan oo markaasi kasoo tallaabaan xuduudka, isbitaal keliyana ay u sameeyaan si ay halkaas isugu daweeyaan. Laakiin nimanka la yiraahdo Masaarida weli way diidan yihiin. Waxay leeyihin mar haddaa isbitaallo idin siino aad soo qaxdaan oo aad halkaas kasoo tagtaan, dhulkiina waa la qaadan doonaa, waxaana qaadan doonaa dhulkeena Yuhuudda. Hadda ayagoon magaalada qabsanin ayaa calaamadii meel walba ka taagayaan, iyadoo markaasi isku dayaya inay markaasi been sheegaan dagaalka ay kula jiraan ururka Xamaas. Nimanka la yiraahdo Xamaas waxay duqeyn aad u ba'an ayagana u geysteen magaalada Tel Aviv, kadib markii ay dhulka meel ah ay ka galeen oo halkaas ay uga soo baxeen meel Tel Aviv 25 kilomitr keliya u jirto ay gantaale ku garaaceen, kadibna dhulkoodii ay ku laabteen. Nimankan markaa Israa'iiliyiinta ayagoo dhulkooda lagu jiro oo marba god laga soo baxayo oo dhulka Israa'iiliyiinta la duqeynayo ayaa waxay ku leeyihiin Xamaas ayaan waxaan kala dagaalaynaa magaalada Gaza. Nimankan dhulka hoostiisa ku jiraan, dhowr boqol oo kilomitr dhulku dhex socdaan, ma ahan niman loo geli karo. Dagaalkooduna waa adag yahay. Dagaalka dhulkan way ka jecel yihiin midka duqeynta, sababtoo kan dhulka ayaa ayaga uga fiican, waana nimanka ugu badan ee markaasi dhulka ku dagaalamo kagana dagaal badan. Maraykanka wuxuu sheegay in 20,000 ilaa 25,000 oo ciidan ah laga sabri doono inay dhintaan haddii dagaal dhulka ah lala galo nimanka la yidhaha Falastiiniyiinta, taasoo ku tusinayso in xaddiga uu la eg yahay nimankani dagaalkooda suu adag yahay iyo qaabka aan looga guuleysan karin. Muddooyinkii lasoo dhaafana Maraykanka iyo reer galbeedka iyo Israa'iiliintu waxay ku fikirayeen in lasoo afjaro ururka Xamaas oo ay leeyihiin waa urur argagixiso ah, taasoo markaasi wadamada Turkiga iyo Ruushka, China iyo Kuuriya iyo Iran ay beeniyeen in arrintaas ay run tahay, ayagoo ka been sheegayo in markaasi nimankaas argagixiso aan ahayn, ay yihiin niman dhulkooda dadkooda la dulmiyey laguna soo duulay, dhulkoodana marba qayb qayb loo qaadanayo, taasoo markaasi ay mar walba Falastiiniyiintu ay ku dadaalayaan inay fashiliyaan. Xaaladdu marka waxay uga sii daraysaa marba mar ka dambeyso. Nimankan waxay isku dayayaan inay fashiliyaan gebi ahaanba howlgalka Israa'iiliyiintu ay kusoo galayaan magaalada Qasa, ayay isku dayaan inay fashiliyaan, waana waxa mar walba Israa'iiliyiinta dib u dhigayo. Markay gudaha magaalo isku dayaan inay galaanba, meel looga soo baxay mataqaanide, duqeymihii iyo dagaal toos ah ayaa eber looga dhigaya. Ilaa marka marba marka ka dambeyso xaaladdu ay kusii adkeynayso, Yuhuuddu meel ay ka baxaan ay laayihiin. Wadamada Turkiga, Maraykanka iyo waxaa Turkiga iyo Ruushka iyo China iyo Korea ilaa iyo Iran waxay isku raaceen inay kulan yeeshaan ayaga u gooni ah, islamarkaana isbahaysi joogto ah ay samaystaan, xiriir wanaagsanna ay yeeshaan. Maanta waxaa magaalada Turkiga ka degi doono, magaalada Ankara ee dalka Turkiga ka degi doono wasiirka arrimaha dibadda ee Iran, isagoo markaasi kulan la yeelan doono Xakim Fidan oo isaguna ah wasiirka arrimaha dibadda Turkiga, muddo 13 sano ka badan ahaa sirdoonka dalka Turkiga. Waxay ka wada hadli doonaan labada mas-uul in markaasi sidii laga yeeli lahaa dagaalka ka socda marinkii Qasa oo Yuhuudda mar mar ka dambeysa duqeyn sii kordhinayso, wadamo kaleoo fara badan oo taageerayan ay jiraan sida Maraykanka oo kale. Ciidamada Delta Force la yiraahdo ayay soo dirayaan sida ay sheegeen, ilaa iyo 2000 oo ciidan ayay doonayaan inay dhanka badda kasoo geliyaan. Waxayna dhaheen Delta Force waa ciidamada qaaska ah ee markaasi Mariniska loo yaqaano. Marka marwalba marka ka dambeyso waxaa sii kordhayo taageerada ciidamada la siinayo reer galbeedku ay siinayaan Israa'iiliyiinta, iyadoo muslimiintana aad u malaynayso inta badan inay hurdaan. Xuutiyiinta Yemen waxay ku dhaaranayaan in lasoo afjari doono nimankan lagu magacaabo Israa'iiliyiinta, ayagoo sheegay inaysan hurdo aysan nasan doonin inta hooyo Falastiin ah ama caruurteeda aysan nasan dooninna, hooyo Israa'iil ah ama maxaa la dhahaa aabe Israa'iil ah ama cunug Israa'iil ah ma nasan doone ogaada ayay yidhaahdeen, taasoo markaasi ay ula jeedeen inay soo afjari doonaan Yuhuudda, duqeyntan ay sii kordhi doonaan. Habeen walba 10 gantaal ka badan ayaa ku dhacdo nimankan. Maxaa la yidhahdaa, Xuutiyiintuna waxay sheegeen dagaalka inay hadda wixii ka dambeeyo ay galeen, gantaalada ugu faraha badanna ay ku garaaci doonaan, inaan guriga guryihiin dhulka aan dhigno sidaad Qasa u burburiseen oo kale waa nagu balan ayay dheheen. Ururkani ayaan waxaa aada u taageero Iiraaniyiinta, waxayna leeyihiin annaga ayaa wax walba diyaar idinla ah. Iiraaniyiintu hawadooda ayay xirteen, ayaga naftikooda dagaal ay u diyaar garoobeen, gantaaladana waxay u jeedeen dhanka Yuhuudda, waxayna ogyihiin in dagaal uu soo socdo. Marka caalamka intiisa kale waxay dhaheen waa in kulan weyn lasugu imaadaa, gaar ahaan wadamada Carabta iyo wadamada dareeya arrimaha Gaza iyo dagaalada ka socda ayaa waxay leeyihiin kulan ayaan yeelan doonaa 11-ka November ee bisha soo socoto. Laakiin de 11-ka November ma dhowdahay waaye, ma dhabo. Waxaa waaye maanta 1-dii bisha waaye, 10 beri hadda kadib ah waay, taasoo markaas sii dhibaateynayso ama muslimiinta gantaalada lagu sii garaacayo ee Maraykanka iyo nimankan reer Yurub ay ku garaacayaan Israa'iiliintu ay sii kordhayaan. Waxaa la rabaa marka wadamada Islaamka oo hadda shirayo inay shirkooda soo dedejiyaan oo ay ka dhigaan waqtigaas dheer waqti ka dhow, si go-aan midaysan ay ugu qaataan, islamarkaana nimankan Israa'iiliyiinta lagu fashiliyo, maadaama duulaanka ay ayagu markaas kusoo yihiin dad aan 3000 ka badnayn ay la dagaalamayaan, mar marka dambeysana ay leeyihiin waan soo afjaraynaa. Wax ay soo afjaraan iska daaya ayagii 2000 iyo 3000 oo askari laga cunay, taasoo meedadkooda mar walba diyaaradaha lagu gurayo. Waxaad u malaysaa Yuhuuddu inaysan dan ka lahayn dadka ka dhammaanayo. Mar ka dambeyso iyadoo meedadkooda lasoo bandhigay, sawiro laga soo qaaday, ayaa haddana waxay leeyihiin dagaalka waan ku jirnaa, magaalada Qasaan galnay, waa guuleysanay, wax yara noo dhiman, Waan soo qabanaynaa maxaabiistii, aan soo furnaya. Balse maxaabiist ay soo furteen ma jirtee, ayaga ayaa hadda 41 maxbuus oo hor leh xalay iyo saaka keliya laga qabsaday. Kadibna gudaha waxaa la geeyey godadkii ay nimankan Falastiiniyiintu ay ku sugnaayeen, ayagoo sheegana haddii aad isku daydaan maxaabiistan inaad qabsataan inaysan idiin suurogeli karin, sanad iyo laba iska daaye, 20 sanana idima suurogeli karta ayay dheheen nimanka Falastiiniyiinta. Marka waxaa u malaysaa dagaalkan inuu sii balaaranayo. Wadamada dhahayo dagaalkan markuu balaaranayo anaguna diyaar aan nahay, waxaa Iran ka mid ah. Dagaalku ay heegan buuxa ay ku jirtaa, waxay leedahay toos ayaan u geli doonaa. Turkiga wuxuu leeyahay ma dulqaadan karno Israa'iiliyiintu dhaqan xumada ay ku hayaan magaalada Gaza. Marka waxaad dareemi kartaa xaddiga uu leegyahay iyo wadamada een kusoo biiraya dagaalka inuu dagaalkan weynaan doono, sicir barar adduunka u keeni doono, dhaqaale la-aan baahsan ay dhici doonto, shaqooyinku ay daciifi doonaan. Xaaladaas oo markaas reer galbeedka iyo Mareykanka dhaqaale burbur weyn ku keeni doonto, iyadoo wararka qaarna ay sheegayaan in hadda ay codsanayaan ama ay xiriir la sameynaan wadanka Qatar oo xiriir dhow la leh Falastiiniyiinta in dagaalka la joojiyo. Laakiin Qatar waxaa lagu degdegi karin oo iyada markaasi wadan dhaqaale haysto, in ciidamo Mareykan ayaana ku sugan Qatar, iyadoo markaasi inta badan aan dhaqaalaha u isticmaasho in Falastiiniyiinta lagu caawiyo ama guryahooda lagu dhiso ama wax walba isbitaalaadka inay dhaqaale fara badan ay ku bixiso Qatar. Waxay ka codsanayaan Qatar iyo Turkiga in dagaalka la joojiyo, ayaguna ay dhexdhexaad ka noqdaan arrinta. Laakiin nimankan waxay yidhahdeen idinkoo wax duqeynaysaan anagu xabad ma joojin karno, wadahadalna ma geli karno. Teeda kale, nin xog haya ah ka ahaan jiray Israa'iil ayaa wuxuu sheegay in haddii dagaalka la joojiyo nimanka la yidhaha Xamaas ay sii xoogeysan doonaan, taasoo markaasi fashilinayso howlgalka Israa'iil. Sidoo hadalku dhigay, haddii xabajoojin ay dhacdo oo muddo isbuuca ama 2 isbuuca xabajoojin lagu dhawaaqo, xaaladuna ay markaasi saas ku bilaabato, waxaa dib isku aruursan doona nimanka la yidhaha Xamaas, waxayna sameyn doonaan wacdarihii ay dhigeen mid ka badan ay dhigi doonaan uu yiri. Marka waa inaan wadahadalka la ogolaanin, waa in dagaalka lasii wadaa ayuu leeyahay. Ninkani waa nin xogeeye hore ee arrimaha dibadda Israa'iil, wuxuuna dibad joog ku yahay dalka Faransiiska, isagoo markaas aan imaan karin meesha uu kasoo jeedo Israa'iil. Wuxuu leeyahay xabaddu waa inay sii socotaa si loo guuleysto ama nimanka la yiraahdo Falastiiniyiinta loo soo afjaro. Laakiin dhanka Alle ayay wax walba ka qoran yihiin, Ilaahayna wuu la jiraa Falastiiniyiinta, guushoodiina way gaareen. Ilaa iyo dhowr kun oo Israa'iiliyiin ayaa hadda god ku jiro, 5000 ilaa 6000 ka badanna dhaawacyo ay isbitaalada u yaalaan. Waxaad u malaysaa marka Israa'iiliyiintu inay fashilmeen, guud ahaana caalamku inuu kasoo horjeestay markii laga reebo wadamada reer galbeedka sida Faransiiska, Ingiriiska iyo Jarmalka iyo Mareykanka. Inta badan inta kale way kasoo horjeedaan dhaqamada Israa'iiliyiintu ay geysanayaan. Waad ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeena. Wax alle wixii qisa kasoo kordho halkan ay idinkula wadaagi doonaa. Tan kulanteen dambe xisalan waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.